Waxa ka jira waa ognahay oo wax ka hadal, Yacquub. Annaga Xamar wax ka jira noo sharxin.
Horta gar yaqaan saaxiib muudi.
Dee wax qodob nagala hadal, Xamar saasaa ka jirta.
War haddaan adigu lama hadlin, qolka malihi
Xamar ka jira waa ognahay.
War horta baliinka. War anu adigu kulama hadlin, ninkaan qolka ugu yimiye gar yaqaan muudgal
May garaad Yacquubow.
Okay, marka arrin baa Okay, arrin baa kugu yimi marka ii kaadi, garyaqaano marka.
Maya, maya, ina adeer.
Boontiga ha.
Boontigu waxa weeye, tusaale ahaan waxaa ka hadlaysay Jabre oo wiil maagay oo malaynaya Abgaal isku dhaceen, kadibna waxaa la yidhi Jabre guriga taliyuu joogaa. Dee taliyuhu horta waa nin, horta ii kaadi, waa nin adeerkiisa gurigiisa wuu tegi karaa, barobare kuma jiro. Caawa guriga Asad Cismaan Diyaal daana waa boqon karaa. Se guriga Asad Cismaan Diyaalaha lafkiisa guriga Abgaalo, dee Asad Cismaan Diyaala waa seedigiin. Hadduu Jabre guri joogo, dee guriga Abgaal buu joogaa. Gurina weligeed gabadh baa mas-uulka ahaan jirtay. Markii taa laga tago, dee ninka Xamar jooga ee dhaaranaya oo ninkaa isku dhaceen, soo inuu laamaha ammaanka u tago oo dacwadda furto oo dhaho nin gurigan Asad ku jira ama guriga madaxweynaha ku jira ama guriga shuuto galay baa anigay caayay, soo inuu qofku dhaho maaha? Ilaa meeshaan maxkamad maahe.
Okay, ma dhamaystir garaad.
Horta ii kaadi. Marka ay dowladdu wax u qaban weydo, markaa kadib dee qofkii meesha cadaalad uga raadiya. Laakiin dad waaweynaaday baa tihiine, caasimo Soomaaliya degane, reer dhan Hawiyada dhoolaandheerayaal intaa soo furtaan, nin baa goor noqoteen Isaaq, goor waa noqoteen inta liida caayo oo afka laydinka garaaco oo wixii la rabo liida dhaho oo laydinka dhaansado. Ninoo nin durbaan tuntay baa layidhi cilaaq dalbay yaa Hawiye. Warkayga dhegeysta, caasimadda ummadda Soomaaliya idinkaa degan, weligeedaa laydin maagi jiray, laandheeraa la maagaa, sharansuur ma tiidin. Marka Asad Cismaan Diyaarna sawirkiisa iska deji, waa taliyaha booliska. Haddii qofku uu dembi shakhsiyan adiga kaaga galana oo ah amoora ana, horta dee laamaha ammaanka wayaan la isku khaldin. Laba qof oo bistoolada isku baxay, laba qof oo Xamar dhexdeeda isku caayay, laakiin dad waa horeysa caayay oo waktigii meeshii ka baxay oo ninkii hadda soo noqday hana loo xiro. Adduunka meela ka shaqaysa male. Ninkaas Xamar buu jooga, anaa garaadkiisa waa ku laandheeranaya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, isaguna waa wiil Soomaaliyeed. Wixii awood isbadayo banaanka u soo baxa. Laakiin dacwad qorto.
Intaas waa lagu duubay, ma naga tegi kartaa, garan?
Maya, hal midaan leeyahay garyaqaanow inaad Maya.
Maya, hadal yuu kaaga tegi ninkaan. Hadal yuu kaaga
Maya Yacquub, maya.
Niyo horta garyaqaana waxaan kaala yaabay adiga mataqaana.
Maya Yacquubow, dhegeyso inaad Yacquubow.
Horta ii kaadi. May, niyo garyaqaano, adiga waxaan kaala yaabay mataqaana qofka markuu
Maya, iska daa, garan.
Maya, Yacquub,
Horta saaxib, qofka markuu ku xurmeeyana ma xurmaysid.
Waa ku xurmeeyaa, waa ku xurmeeyaa, haddaana ku xurmeeyaa,
Hadda nin baan u imiyo waaye muud ii galaa, ninkan wax yar ka dhamaade. Markaa ku biyo maxaan ka tegaya?
Ma waaba dhamaataba, dhegeyso, biibax maaha.
Ma dhamaatay ba?
Biibaxaya, dhegeyso.
Haye.
Yacquub, horta mid baa ku leh.
Hee.
Gaarana horta ninkan la yidhaahdo Jabra waxa weye ninay is caayeen iyo ninay is haystaanba horta meel iska dhig, taa meesha ma taagno. In adeer ninka aniga waxaa ku haysto generaalka Asad Diyaano waxa weeye in wiil dembiile ah, dembi galay, la og yahay, kicintii magaalada Muqdisho qayb ka ahaa, in gurigiisa waxa weeye uu joogo, ka soo caytamayo oo uu ku jiro. Waxa weeye taasaa aniga aan ku haystaa Asad Diyaano. Waxaa tiri waa seediga niyo seedi, waxaa la yidhi seedi waa beer, marna waa baastar. Soomahan waxa weeye ninka hadda oo gurigiisa hadda uu ku qaranayo wiilka haysta wiil Abgaala sooma. Haddii mataqaana waxa weeye seedinimo shaqeynayso, seedinimada shaqeynaysa maxay tahay? Tan kale ninkan waa sug, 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 sug in adeer waa baatan hadlaysay. Marka ninkan Jabra waxaa lagu haysta waxa weeye ninaa istagaasheen iyo ninaa isheshiin. Tamiim dacwey anaa dhaha. Tamiim wuxuu yidhi ma dacweynayo ninkaas, shantaydaan iskaga celinaya, meeshaan ku arko Ilaahu tiirka haddii doona hala geeyo, diyaar baan u ah. Banaankaas nin rag hadduu yahay bannaankaasaa igu soo baxo. Fiiri, bannaankaas ha yimaado, yuusan meelaha waxba iga booteyn, ma u booteynayo, bannaanka hala yimaado. Sharciga noqotaa Nin shantayda iskaga celinaya.
dhamaysatay waayahay.
Laakiin laba kiis waa marka labada kiis inaad isku qaldin. Anaga hadda ahaanteyda ama hor ahaanteyda nin laba nin oo ishaysata uma kala danaaninayo, uma ama Tamiimna uma danaaninayo. Laakiin anigu waxaa ku haysta waxa weeye nin shalay gabdhihii isku diray oo waxa weeye gabar $10,000 ku bixiyey dilkeeda qayb ka ahaa, in maanta magaalada Muqdisho waxa weeye guriga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku dhex jiro. Taasa anigu waxa weeye aadidaa.
Waayahay, waa kaa tegaya.
Sharaf dilku waa inaad
Hal midaa kugu soo gabagabeynaya haddaba. Jabri buuq meeshiisa gal, 200 oo keliya waxa ku jirta isagoo le birmada Xasan Sheekh habooga dhayo birmada Xasan Sheekh. Hal maalin oo wax intay dhaceen wixii laga soo gudbay dhalinyaro ah, waxaas maalin kastaba halkan layska maagaa, layska karbaashaa, dhiig ma daadan, waxba ma dhicin. Ninkii dacwad qorta guriga taliyaha tiriya, guriga madaxweynaha hadduu galo Jabri waa laga soo dhex qabanaya. Ninka aan dacwad qaban geedka u gaara miraha ka goosto. Aniguna hadda waxaas lahaa gabadha Abgaala guurse, waxaa tiri bisayd waa master marnaba.
Barno.
Walaa saydiga ka xishood. Aad baa isalaam. Asalaam calaykum waraxmatullahi.
Aywa, salaama saaxib, salaamullahi ay ay.
Ay garan, haye, ay mahadsan.
Walaa waa fogaatay, waa fogaatay, waxba lagama qaban karo.
Okay, aan soo laabanno. Amorow, adiga ilowshahaagu waa dhow yahay, fiiri. Adiga Waxaad ka hadlay gabdho 10,000 lagu bixiyaad ka hadlay.
Wallahi inuu dhow.
War kuwii 6da bilood maray ee hiraabka ahay, Abgaal iyo Habargiirta yow ahaa ninkii isku diro shalay dadkii fakiyey ahaye.
Waa asaga, waa asaga.
6da bilood kuwii la xiray, ninkii kiiskooda ku jiray ee hadda
Adeerta iftirmoodana ku jirta oo waxa weeye waxaa ku jirta magaceed ii sheeg ee Farxiyo Soona, Sihaam Tahliil. Bal fiiri, waa gabdhihii Galmudug.
Galmudug, Nashaad. Caaway Gabdhihii fiiri.
Nashaad. Dadkan waa ilowshan yihiin, muufo iyo maakaal bay ka dhigeen.
Midda kale Waxaanba ogaaday dadka kaliya ay ishoodu qabato kuwan tuutaha annaga noo wata inayba annaga bis yihiinba, waxay arkaanba fiir da annaga bisayba noo jeedaanba oo macnaha dembi galnaba.
Wallahi waa run, waa run.
Adiga amooraha saaka daxmar tagto waa lagu xiraa. Ogow.
Wallahi la xiri karin wallahi.
Xarigaa ta maxaa dhacay? Yaa ku hadlaayaba adiga ma in adeer ku difaacda leeda oo guri ku gashada oo ku qarqariya ma leeda oo qabyaalad kugu difaaca ma leeda?
Xalay ku Wallahi billahi anigu waxa weeye maaragtay Oo masjida ii jooga.
Dowladnima lagaaga sheekay. Warniyow naga daa mastiri, waxaasoo dhan waxay leeyihiin dowladnimadaa dumaydaa laleeyahay, laakiin kuwa adiga meesha kuu joogaahu adigay ku raadiyaan. Waxaa laloo diray oo tuutaa ay u gashan yihiin waa adiga inay kusoo xiraan. Bacasha faham macaaniga saasaa loo kala duwan yahay, waa inaad fahamtaa.
Laakiin fi what kind of landheere Cabdiraxiim Ibraahim landheere maanta see ummadda looga dhaadhicinaa marka?
Maya, wuu kula dhuuqaano, wuu kula dhuuqaano, Cismaan Maxamuud wuu kula dhuuqaa magaca kale wala harsanaano fahm. Tubada ula gashanaa baasha waa laisla gashanayaa. Balagmaan haye, maxaa tiri adiga? Hal iyo labo, hal iyo labo, macnaha arrintan in la yiri Abgaal garyaqaan Abgaala xirtay.
Horta niyo dadka horta niyo kuma fahmayaan. Asad yaaran waxaan lagama yeelayo, laakiin adiga si ku aaminta ninka inuu Boosaaso kugu soo dhaweeyo gar yaqaan.
Aniga waa booday, waa booday balaag.
Waa boodbe macnaha
Aniga 90 digriyaa wareega. Cumar Maxamuud ay soo wacay Khaalid wallahi hadda haddaan ku dilna Cabdiraxiim ahaana ku dilnaa la yiri isdejiya.
Waa gar yaqaan 90 digrii ma kala wareegtay, ma kala wareegtay.
90 digriyaa wareega, raalli ahaadaan ilma adeerayaal. Cumar Maxamuudo isdejiya, isdejiya. Adiga haddiiba aa Gaalkacyo soo aadayo oo aaba gaari soo waday, waa waxaan idhi dhankaasaan soo maray haygu arrintaas waa ku fududaaday.
Wallahi gar yaqaan Kilibkaaga aga hormaada dabaabad ma diyaarisa kulaa dabaabad ma jabra haystaa.
Wallahi waa caqliyaysan.
Maba hayaba ninka wixiisa ku dhuuqa. Marka niyahow amorar waxba dhiigayo kuu karin. Maxaa weeye in adeer meeshan sideeda waxa weeye waxa jira waa fahnay, waaqac waa fahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada
Waa sax.
ku noolna waa
Taleefanaa soo gala oo malaynaya.
Taleefanaa soo galan oo lacagta kirada lagu leeyahay.
Maya, fiiri, horta been anigu horta nima sheegayo. Waxa weeye horta Black Mambo ninkan waa saxsan yahay.
May gariiqan wuxuu ka hadlaaya dadka ma fahmayaan, wax ma fahmayaan.
Fiiri, Marka hore ninkan wuxuu u maleeyay dee mataqaanaa waxa weeye nin oo meesha boosaasada geyn karo oo ninka marka dambe ogaaday Qaalid Mulay marka waxay war ninkaas meesha kugu difaaci karay joog ma garat. Waa aqliyaysta, waa aqliyaysta. Fiiri, ta kale midda jirta inaad waxay tahay waxa weeye
Simple. Soo dhow.
Dhegeyso, marka hore ma ogeed asaga iyo Luusina horta inay dhaheen waxa weeye waxaa Luusina waxaa geenaya Boosaaso, welcome to Boosaaso, boor weyn la soo dhejiyey.
Ninkan Duufaana, ninkan duufaana ayaa dilo cabaada isagana.
Aawo boor. Fiiri horta, aawo boorka? Horta su'aala ku weydiiyey, aawo boorki?
Daboorka waa la isku dhawaa la jarjaray.
Aaway Digitaankii waxaa ka degayaa waxa weeye Boosaaso, aawen, aawen?
Waxaas waa laga diiday, dowladdaa ka diiday dee.
Huda Amuuna diiday, Suwaqran, Suwaqran gang.
Wax laga soo tagay ma tiri, wax laga soo jalay ma tiri tiri wallahi.
Suwaqran gang. Fiiri, gabar la dhalatay Huda Amuuna Yaasmiin la yiraahdo, brother, xidigaha saas ku xiriyin oo ka tirsan waxa weeye Maalinta niyo.
Dowladda ku jirta. Walaasha dowladda.
War fiiri, Boosaaso xitaa cagta ma soo dhigi karo inaade. Boosaaso cagta ma soo dhigi karo, ma soo istaajin karo inaade, lugta ma soo saari karo. Hay.
Hadda marka waxaa iga dhaadhicisay ninka Jabra ahaayo Asad Diyaano gurigiisa ku jira.
Now Asad Diyaano gurigiisa ku jira.
War Amora, waa ku salaamay.
Aytaaniyo.
Yo, Black Mamba, way salaama, maxay tahay?
Waa kaa qaad may horta niyo kiiska horta waa fogaaday abti. Wax badanna waa iska jiraan, laakiin niyo horta wallahi been buu kuu sheegaya. Horta maamada Tamiimna oo hadashana waa arkaa habritay, laakiin Tamiim iyo asiga maa laisku balamiyo game caadi oo match caadi oo box lagu kala baxa istaagi la iska riday.
Fiiri, ma keeni kartaa? Ma ka soo saari kartaa guriga Asad? Ma ka soo saari kartaa?
Guri laguma jiro karo.
Banaanka ma keeni kartaa?
Amorow.
Fiiri.
Guri laguma jiro karo.
War ninka guriga
Caanaa kaa go'aayo, caanaa kaa go'aayo, biyaa kaa go'aayo. Soomaaliya marka micnaheeda marka ma guryahaas kaga jiraysa luuqa canjeerada asxaabaa leedahay. Hadda Jabra midda kale banaanka usaba waa iska celiyo.
War fiiri, meeshaasaa jooga banaanka. War fiiri, taleefanka war Tamiim 10 jeer, 20 jeer, 10, 40 jeer ka badan u wacay, inaad 40 jeer ka badan u wacay.
Fiiri.
Qoraal u qoray. Ii sheeg
Waraa Amora, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dalaal hal Horta fiiri, May waa hal Amooro horta mid baa jirto, Ani adi mid baa ka simanaa jirto.
Amora, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa Black Mamba waa weydiinaya. Hay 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 hay, dhamayso Black Mamba.
Jabra horta ka helinayna Tamiim u helina horta ma soconayso.
Ma soconayso.
Ha, aniga ma oga, labadana waa ii sameyn yihiin, laakiin aniga waxaan
War aniga fiiri, Jabra iyo Tamiim meel ii dhig inaadan anigu fiiri jab Fiiri, hawiyahan mid baa ka qaldan.
Waa qoray.
War aniga iyo Jabra iyo Tamiim laba shaqsi waaye, ha isdilaan, ha isfeeraan, ayagii u taallaa. Laakiin anigu ninkan Jabra waxaa ku haystaa, war shalay gabdho ayaa aniga waxa weye ila dhashay oo ilma adeeraday ah intaa isqabteen oo isku dirkeeda qayb uu ka ahaa inta la xiray aan 6 bilood xabsiga soo loqeen meel lagu soo sawiriniyo.
Aniga dadkan waa wari wallahi waa xiiq margiyada le kusoo baxay kuma fahmayaan dadkan.